Adeer, Saylac hadday noqotona, duhur cad, duhur cad iyo car ku dhiga lagu xeerkaaga. Car, car inta dhigta lagu qabtay iyo lagu car ku dhigo ood ku dhigan kari weyday. Jabuutidana aad sheegaysina rag Samaroona u dhintay. Jabuutidana maanta Jabuuti leediina, adeer, rag Samaroona nafta u saaray. Hadiyadnimaa nilin siiya Jabuuti. Jabuutidan leedihiin.
Samaroon oo galka seefta ugala baxday Ciise ayaa ugu goodiday inay Samaroon Jabuuti xoreeyeen oo ay cadowgii ka kiciyeen Ciise gumaysan jiray. Iyada oo ay sidaas tahay, maaha inuu maanta Ciise ugu handado Samaroon Jabuuti waxba kuma laha. Haddiise ay Ciise laba tallaabo dib uga bixi waayaan shawladda Samaroon, way ka shallayn doonaan wayna eedi doonaan. Haddaba adigan kuu daaye, maxaad ka dhadhansatay hadalka mujaahidadan? Ma tahayse gabadh xaqiiqada jirta daaha ka fayday oo indhaha kaga dhacday Ciise? Wax kale kuma garatida, gabadhan hadalkeedu waaba cabsi cabsi caadiya, nimankii Ciisena wayba cabsi gelisay. Haddaba adigu waxaad ka fahantay hadalka gabadhan iyo falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhes meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadee.
Jabuutidan leedihiin. Jabuuti baan leenaho, Jabuuti baa kan kalo. Adeer, Jabuuti waa la wada leeyahay. Taa dhegtaada shufur. Hooyadayna kugu soo halgamay Jabuuti ku jirtaa.
Shagladii.
Adeer, hooyaday dadkii Jabuuti usoo halgamay ahayd. Xaqii adi hooyada Itoobiya intay ka soo gashay bilaa baasboor ahayd ee aa ku qoran tahay. Ani hooyaday waxay ku qoran tahay xilligay dhalatay ku qoran tahay, adeer, da'deeda. Adeer, hooyaday tilaabta qaraacatay tiri beeni maxay qaban boora baan ka imid, adeer.
Gabadhan ayaa ku tidhi beesha Ciise hadyadnimaa laydiin siiyey Jabuuti, waxaana nafahooda u huray rag Samaroona, waxaana xiniiniyahooda ku soo dhiciyey rag Samaroona. Gabadhan ayaa sidoo kale ugu goodiday Ciise inay Samaroon duhur cad uga dhaarteen Ciise inay Saylac xeer Ciise ku qabsadaan, iyada oo la tusay awoodda Gadabuursi ku leeyahay deegaanka Selel iyo Saylac. Haddaba adigu gabadhan hadalkeeda maxaad ka qortay? Ma tahayse gabadh xaqiiqada jirta ka hadlaysa oo runta ku aadimaysa, mise waa gabadh iska hanjabaysa oo uu dhiigga iyo macnihii ay xiqdigu qaaday?
Adeer, Saylac hadday noqotona, duhur cad, duhur cad iyo car ku dhiga lagu xeerkaaga. Car, car inta dhigta lagu qabtay iyo lagu car ku dhigo ood ku dhigan kari weyday oo intaad halkaas soo istaagtid ku qabsan weyday xeer. Iska daa xeere, shamacdii aad keeni kari weyday aad ku dhisanaysay waad keeni kari weyday. Daadeer, rag baa laabta u qaraacday oo ku yidhi car soo gal cawaan, car, car adeer soo gal ku yidhi. Maxaa ku sheegaysaa marka? Saylac adeer riyo waad ku heli kartaa, waad ku riyoon kartaa, waad odhan kartaa anaa la Saylac, anaa la Saylac waad odhan kartaa, waad riyoon kartaa adeer, laakiin ma yeelan kartid. Dad baa halkaa fadhi. Haddaad leedahay xeerkaagii laguguma diideen adeer, dhul aan leeyahay laguma diidi kara dee. Laabtaasaan qaraacana, car baan leeyahay, iisoo dhawaada. Nin baa ku yidhi intay ubad dhiqdhiqila, weliba waaweynkii ka bax, ubad yar oo dhiqdhiqila yaa ku yidhi car ma ku dhigan kartaa, ma ku dhigan kartaa buu ku dhahay. Kuma dhigan dee.
Horaa loo yiri rag waa meel xunjoog, dumarna waa raaxa ku nool. Maahmaah kalaa tidha dab dumar shiday ma damo. Ma la odhan karaa gabadhani laba reer oo nabada ayay isku diraysa oo ay colaad dhex dhigaysa si ay u dagaalgeliso labada dhanba?